Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan wadatashi ah la qaatay qaar ka mid ah culummada Soomaaliyeed, kuwaas oo uga warbixiyey mudnaanta ay siinaysa dowladdiisa in dalka laga saaro Al-Shabaab. Qoraal lagu daabacay Villa Soomaaliya ayaa lagu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu faray Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta inay qabato shirweyne culimmada Soomaaliyeed la iskugu keenayo si looga arrinsado dhismaha hay-adda culimmada Soomaaliyeed. Sidoo kale qoraalka lagu soo daabacay Villa Soomaaliya waxaa la sheegay madaxweynuhu tilmaamay in dagaalka ka socda dalka ee lagaga xoreynaya Al-Shabaab ay lafdhabar u yihiin culimmada Soomaaliyeed, kuwaas oo ah dhaxal dhoorayaasha diinta suubanaya, lagu yidhi qoraalka. Sidoo kale qoraalka waxaa lagu sheegay in madaxweynuhu la wadaaga culimmada Soomaaliyeed sida ay muhiim u tahay in cilmigooda iyo codkoodaba ay ku garab istaagaan halganka wadajirka ay wadaan ciidamada qalabka sida iyo dadka deegaanka, kuwaasi oo lagula dagaalamaya Al-Shabaab. Qoraalka ayaa lasii raaciyey in dhankooda culimmadu ay la wadaageen madaxweynaha talooyinku aadan dowlad dhiska, horumarinta dalka iyo la dagaalanka fikirka Al-Shabaab, iyagoo u bogaadiyey howlgallada iyo kacdoonka shacab ee ka dhanka Al-Shabaab, soona bandhigay siday u garab taagan yihiin howlgallada socdo. Dhanka kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi hogaaminaya ayaa gaaray dalka Uganda, halkaasi oo lagu soo dhaweeyey. Socdaalka madaxweynaha oo maalmo qaadan doona ayaa ujeedkiisu lagu sheegay inuu madaxweynuhu ka qaybgeli doono munaasabad loogu dabaaldegaya maalinta xorriyadda dalka Uganda. Madaxweynaha ayaana la filayaa inta uu joogo Uganda inuu kulamo gaargaara la qaato madaxda ugu sareysa dalkaasi, sida madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni, isaga oo kala hadli doona arrimihii ka mid yihiin dagaalka uu iclaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ka dhanka Al-Shabaab. Dowladda Uganda waxay ka mid tahay dalalka ciidamadoodu ay joogaan Soomaaliya ee ku howlgala magaca ATMIS, waxayna ka mid tahay dowladihii ugu horreeyey ee Soomaaliya u soo diray ciidamo tan iyo markii uu bilowda dagaalka Al-Shabaab.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.